Wixii intaa ka badan dee gacan bay isla imanayna malaha.
Oo sidii lay xayiri lahaa ama lay xumayn lahaa iyaad gaalka xayskale xabadkaaga gelisaa, xaraashtaa badweynta iyo xoolaha dadweynaha.
Rag iyo rabbi bay Somaliland leedahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, naga hadh, naga hadh.
34 sanno kadib, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka dooday qadiyadda Somaliland kadib markii ay Somaliland aqoonsatay dowladda Israa'iil. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa telefishinka Saab wax ka weydiiyey sida oo arkaan doodaasi. Haddaba dadweynahani ayaa sheegay inay doodaasi Somaliland ka gaadhay guul muhiima, iyagoona soo dhoweeyey islamarkaana taageero ballaadhan u muujiyey.
Doodii waxaan u arkaa horta niyow 3 cishaynu Qaramada Midoobay uu qarankani ku gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Berigii hore 34-kaa sano igadaa maanaan gaadhi jirin Afrika. 3 cisho markaanu halkaa ku gaadhnay, haddaanu bil sii wadno talo halkaanu gaadhayna meel halkaa ka weyn baanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in doodaa mar dambe inta lagu celiyo annu waxaanu doonayno ku helno weliba oo dalkan lagu aqoonsado, aqoonsiga dalalka kala dee imika waa nala aqoonsado, saasaanu dalku nahay, dalalkii kale baanu sugaynaa insha Allahu tacaala. Oryaadheen kala tagnaye aynu isisaabaxno. Wixii intaa ka badan dee gacan bay isla imanayna malaha. Haddaynu saa isugu sii dheganaano ceeb baynu kala qaadaynaa, aynu iniyow ku kala hagaagno, idinkuna tiina wata oo idinku soo ducaynaynaa, annagana taayada inaade tagtay noogu duceeya.
Mar haddaanaad Xamaray xigaalnimo aqoono waxba xeerinay oo xumahayga mooye, xaasidkayga mooye xaalad kale ku foognay, oo sidii lay xayiri lahaa ama lay xumayn lahaa iyaad gaalka xayskale xabadkaaga gelisaa, xaraashtaa badweynta iyo xoolaha dadweynaha. Xaakinkama baqaysid, waxna xeerin maysid, ee xalka doonto falaya, xalka doono falaya. Dadku nama xumeeye, xilka kii la saaraa xalku doono falaya. Siday tahay xaqiiqadu, xilka fiiladiisiyo isagoon Xamar xukumi karin, Sool baan xadidayaa ama aan xukumayaa, xisku qaadan maaya. Xidhun yahay, wax noo sheeg baana ya, bal wax noo sheeg. Saasaan intaasaan u geysanaya. Waxaan leeyahay na kala kaxeeya, waynu kala tagnay.
Qarannimada Somaliland 34 sano ayaa inagoo dhallinyartii xilligaa joogtay imika 34 jirsatay ayaa intaaba qarannimo doonaysay, balse waxaa farxad inoogu filan maanta in Qaramada Midoobay dhexdeedii laynaga soo hadal qaado. Intaasaan kaga baxaya anugu.
War cagaha nagu dhegsanaanine, annaguna le ictiraafkii yaana kala kaxeeya.
Xamar iyo inagu beri horeynu kala dhaqaaqno. Shalay daraad maaha ee 60-kii baynu kala dhaqaaqnay Xamar iyo inagu. Dalkan Somaliland xuduudihiisa ninkii garan waayey ayaa hadduu Ilaahay ku oran yahay matala Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya. Soomaaliya waxaanu leenahay inanka yar ee dhashay 1991-kii ee indhaha ku kala qaaday boobka iyo dilka iyo dhaca ee aan calan Soomaaliyeed dowladtooda midna aan arag. Waxaanu leenahay Somaliland waa Tigree, Tigreeguna ma dhinto mana dhaawacmo, meeshuu galana way galan tahay. Waxaanu leenahay soo daaya waxaa haystaan, annaga halkiina idinku cele hoosingo meelaan ahayn ka soo noqon maysaan.
Qadiyadda Somaliland marka hore waa lama taabtaan. Aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay Somalilandna waan soo dhowaynayaa. Waxaa jira dad isku khaldaya diinta iyo aqoonsiga. Dadkaa waxaan leeyahay, adeer, diinta iyo aqoonsigu waa kala jaade. Cid diinta ka baxaysa oo dalkeenna cid diinta dadka ka saaraysa ama diin u dhigaysaa ma jirtee. Dal kasta waxaa aqoonsadaa dowladaha kiristaankaabaa aqoonsadaa. Waxaan leeyahay dadka isku qaldayow, qabyaalad baa ku hoos jirtay, qabyaaladda iska daayey. Halkan qaran baa jooga, qarankaa ciddii aqoonsataana waa soo dhowaynaynaa.
Soomaaliya iyadaa si bar caddaana noo dhigtay. Waxa weeyaan dadaan cilmi iyo aqoon lahayn ayay dirteen. Rag iyo rabbi bay Somaliland leedahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, naga hadh, naga hadh, naga hadh. Tani way tagto, way tallaabsatee.
Doodaa waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay qaranka Somaliland waa la ictiraafay, ciddii ka naxaysay, ciddii ku farxaysayba hore u soconaya, cid walba waana aqoonsanaysa, gaal iyo islaam kii ictiraafna siinayaba waan soo dhaweynayna. Qabaadweyntii Xamarna waxaan leenahay tiina ka tashada. Dadkan wax buunbuuninaya le ee Soomaaliya le yuhuud baa soo dhaweynaysa iyo yuhuud baa aqoonsatay iyo waa sidaa iyo waa sidaasba, kuwii Xasan Guguurta u sujuudayey ee gaalkii baktiye Kenya ka ahaa siyaasiga 100-ka jeer dhacee uu sujuudayay maanu yuhuudi ahayn.
Waxaan leeyahay war Somaliland horey martay, Guushana Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baana u dooray. Marka la leeyahay Qaramada Midoobay ku doodayna, maxaynu ka doonnaa? Ma horumarkayga Ilaahay siiyey baynu ku doonnaa? Ilaahay horumara ku siiyan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan ugu hambalyaynayaa guusha uu soo hooyey Somaliland, waxaana uu ka soo jawaabay codkii iyo kalsoonidii shacabku ay ku qabeen ayuu mar labaad hantay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u baahsan tahay, mudane madaxweyne.
Somaliland waxaan leeyahay cadceeddaas hadday soo baxdo sacab maqriyo. Somaliland waa cadceed. Madaxweynaha Maxamed Cabdillaahi Cirrana waxaan leeyahay aad baan soo dhaweynaynaa, waana salaamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Doodaa waa soo dhaweynayaa, si wanaagsan baan u soo dhaweynayaa. Somaliland guulba gaadhay, way tallaabsatay, horey u socotay. Waxaa leeyahay Soomaaliyay nahadha xaasidnimo naadaya.
Dadweynuhuna ayay moodin waxa la camal calaaniyo qof waliba lakum diinukum waliya diini. Qof waliba isagoo diintiisa haysta ayaa duubka madow lagu walaalayahay. Ilaahay kuumuu banaynin kufriga inaad tidhaahdo kufrinimadan ku nacayaa ku dilaya. Qofkii ku soo doontun baad dili kartaa. Lakum diinukum waliya diini.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guul weyn buu soo hooyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mar walba sidaa guusha weyn uu keenay madaxweynuhu inaynu iskarab taagnaano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadan horumarka ah ee diblomaasiyadeeda uu qaaday aad iyo aad baan u taageersanahay.
Waxa weeye diblomasinimadu waxaanu ku doorannay weeye, waananu garanaynay inuu ictiraafka keenayo. Hambalyaanu leenahay. Doodii waxaanu arkaa in guul ay u tahay Somaliland doodaas, waayo walaalkeenoo Israa'iila baa inoo dooda. Wuxuu yidhi intaasoo sanay ahayd dowlad Somaliland, harana waanu u ictiraafnay, waa walaalada waanu soo dhoweynayna. Maraykanna waa walaalka, isna waanu soo dhoweynaa 100%. Annaga Soomaali waxba nooma aha, waa cadowgeega. Waxaanu leenahay inaan isku harraadno wax laga xidhiisuna ma jirta Soomaaliya.
Ictiraafka waan soo dhaweynaa Soomaaliya, waxba iyo barbaraan iyo kay Jabuuti waxba iyo banaanaynin. Ictiraafka meel walba uu naga galaba waan kala soo baxnaa hadda la ka dhigo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.